Muslimiinta meel walba ay joogaan inay caawa tahay habeenkii ugu horreeyey ee alcashr alawaakhir min Ramadaan, 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya. Waxaynu ka warhaynaa fadliga iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey 10kaa habeen. Qofka la waafajiyana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan uu siinayo. Waxaana sharaf ugu filan habeenadan inuu ku jiro habeenkii leylatu qadriga. Mawduuca aan jecelay inaan ka hadlo waa mawduuca ay walaaladu iclaamiyeen oo ku magacaaban ladat alcibaada, dhadhanka cibaadada. Waxaana isweydiin leh ugu horreynba, cibaadadu ma leedahay dhadhan, ma leedahay lada, ma leedahay macaan, ma leedahay? Taasi ayaa u baahan su'aal marka horeba aynu isweydiino. Su'aashaasi oynu gogoldhig uga dhigayno mawduucan aynu doonno inaynu caawa aynu wadaagno. Qof walba oo aynu leenahay waxa weeyaan waa aakhiradoon, waa raallida Ilaahay caza wajalla qofkii doonayaba, waxaa la gudboon inuu mawduucan uu fahmo, uu ka dhaadhaco. Cibaadadu waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in fadhiga laga kaco. Taasina filxaqiiqa waxaynu odhan karnaa wax walbo adduunyada qofka bini aadmigu uu raadinayo oo raaxa iyo naciim ah, xitaa naciimka iyo raaxada maadiga ah haddaan loo dadaalin, haddaan juhdi lagu bixin, dee lama gaadhayo naciimkaasi iyo raaxada iyo barwaaqada. Sidaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa annaciimu laa yudraku binnaciim waalraaxatu laa tudraku biraaxa. Naciim iyo barwaaqo laguma gaadho iska fadhi, laguma gaadho raaxana raaxa laguma gaadho. Dadka bini aadmiga ee adduunyada ku barwaaqaysta waxa weye way u soo dadaaleen dhinacii aad ka eegtaba. Hooyadu ilmaha yaray dhabteeda ku koolkoolinayso, dee 9 bilood ayay la soo tacabtay oo ay uurka ku siday. Kamaalkii adduunyada hayaa aroor buu u kalahay. Ka aqoontii cilmiga Ilaahay siiyey, dee fadhiyo badan buu usoo fadhiistay oo u soo dadaalay. Wahaakadaa sunnatullahi fi lxayaat, in qofkii hiigsanaya meel fog inuu u dadaalo tamaaman. Cibaadaduna si uu qofku u helo ladadeeda iyo dhadhankeega iyo macaankeega, wuxuu u baahan yahay isaguna inuu dadaal badan uu ku bixiyo cibaadadaasi. Ilaahayna wuxuu waafajiyaa dadka uu ka arko sidqi iyo run uu ka arko, oo inay ficlan ay doonayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodu ay u jeedsato, jawaarixdooda iyo xubnahooguna ay Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucaan oo ay u cibaadaystaan. Xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey min xadiis Alcabaas ibn Cabdilmutalib annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: daaqa طacma aliimaani man radya billahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. Alcabaas ibnu Cabdilmutalib waxa uu soo wariyey inuu nebiga sala allahu caleyh wasalam maqlay oo leh: daaqa dacma aliimaan, iimaanka طacmigiisa iyo dhadhankiisa iyo xalaawadiisa wuu dhadhamiyey, ayaa dhadhamiyey طacmigii iimaanka. Nebigu sala allahu alay wasalam saddex arrimood buu inoo sheegay. Man radiya billaahi rabban, qofka Alle jala wacalaa rabbinimo uga raallin ahaadoo aqbalo rabbinimada Alleh.
Wabilislaami diinan, islaamkana diin ahaan raalli iskaga noqdo oo aqbala inuu islaamku diintii xaqa ahayd ee Ilaahay jala wacalaa uu bini aadamiga uu siiyey ay tahay. Wabimuxamedin rasuula sala Allah alay salam, aqbalay oo raalli ku noqday inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay rasuulkii Ilaahay. Wa fi hada alxadiidi daliilun ana liliimaani طacmun. Xadiiskani wuxuu inoo tilmaamayaa inuu iimaanku uu dhadhan leeyahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikra Ilaahay ayay quluubtu ay ku xasishaa oo ay ku degtaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: wajucilat quratu caynii fi asalaa. Salaada dhexdeeda ayaan ka helaa oo la yeelay waxa indhahaygu ay ku qabowsadaan. Nusuustaasi min alkitaabi wasunna aynu ka soo xiganay waxay noo caddaynayaan, walaalayaal, in iimaanku uu dhadhan leeyahay, macaan uu leeyahay, xalaawad uu leeyahay, cibaadaduna ay leedahay xalaawad ay leedahay, in daacada Ilaahay la adeecayaana iyana ay leedahay in dhadhan iyo xalaawad iyo dacmi ay leedahay. Haddaba waxaynu leenahay, salaadan aynu tukanayno, in soonkan aynu soomayno, xajkan aynu xajinayno, cibaadooyinkan aynu ku dhex jirnaa, dabcan waxay leeyihiin tacab jismaaniya ku jira. Oo xajkii waxa weeyaan xoolahaagiina waad bixinaysaa, jirkaagiina fii daati illaah ayaad ku daalinaysaa. Wahaakada soom, soomkiina waxa weeyaan shahawaadkaagii, aطacaam washaraab waljimaac, ayaad uga tegeysaa lilaahi jala wacala, Ilaahay aawadii ayaad uga tegeysaa oo naftaadii baad ku daalinaysaa daacada iyo cibaadada Ilaahay. Salaadiina waa taasoo waxa weeyaan waxaad u taagnaanaysaa. Taagnidan maxaa kugu kalifaya inaad habeenkii amaad keligaa tukatid, Ramadaantiina aad imaamkii oo intaa Qur'aan akhriyaya aad taagnaatid adoo maalintii dhan soomanaa? Limaada? Waxa weeyaan sababtu, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan waa in Ilaahay raalidiisaa doonaysaa. Marka in haddaba cibaadadan dee juhdiga aynu gelinayno waa inaynu gaadhno heer aynu cibaadadii aynu ku raaxaysanayno oo aynu helayno sidaa Nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, raaxadeenna iyo naciimkeenna iyo xalaawat aliimaan aynu ka dhex helinayno in cibaadooyinka daalkana wata ee u baahan juhdiga u baahan. Markaa qofku markuu gaaro marxaladaasi, cibaadadii kuma adkaanayso, daacadii kuma adkaanayso, ee wuxuu noqonayaa qof u soo hilooba, qof u soo hilooba ayuu noqonaya. Oo markuu in salaada uu ku dhex jiro, waxa weeyaan wuxuu ka helayaa, yajidu raaxatahu wayajidu naciima qalbihi fi salaa, salaaduu ka helaya. Markuu sooman yahay, haakada yajidu raaxatahu fi siyaam, soonka dhexdiisa ayuu ka helayaa raaxadiisii. Waa raaxadii qalbiga, waa raaxadii ruuxda, waa raaxadii nafta. Jirku wuu daalayaa, laakiin waxa weeyaan almuhim in qalbigu uu raaxaysto, in naftii ay raaxaysato, in ruuxdii ay raaxaysato. Haddii ruuxda iyo nafta iyo qalbigu ay raaxaystaanna, waxa weeyaan markaa qofkii wuxuu gelayaa barwaaqo sooran ruuxaaniya iyo naciim iimaaniya oo dadka ahludunyuhu aanay fahmayn. Dadka ahludunyuhu ma fahmayaan, laakiin naciimkaasi ayaa fahmaya. Waxa fahmaya waa dadka ahlu iimaanka ah, waa dadka ahlu cibaadada ah, waa dadka ahlu qur'aanka ah, waa dadka alla yaqaanka ah. Haddii bini aadmiga badankoogii maanta ay sacaadadoodii iyo happiness-koogii iyo liibaantoodii ay ka baarbaaranayaan material things, waxyaaba maadiya, laakiin aanay suuro gal ahayn in qalbiga bini'aadmigu maadiyaadka iyo material thingska uu ku nasto, ruuxduna ay ku nasato, waxa weeyaan dadka ahlu iimaanka Ilaahay jala wacalaa wuxuu garansiiyey meesha dhabta ah ee laga helo raaxada qalbiga, raaxada ruuxaaniga iyo raaxada nafsaaniga. Haddaba ayuha alakh wa ayatuha alukht, hadduu Ilaahay ku waafajiyey oo uu ku dhadhansiiyey naciimkaasi iyo barwaaqadaasi iimaaniga ah, waxaa loo baahan yahay inaad ku far adeegto oo aanad ka tegin. Waayo haddii aynu shukri noqno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo ziyaadinayaa, taasoo tilmaamaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dallici doono min darajatin ilaa daraja, min darajatin ilaa daraja. Waxa weeyaan darajooyinka iyo sallaanka cibaadada ayaad kor ugu sii kacaysaa ilaa aad insha Allahu tacaala aad ka gaadho heer yacni aad noqoto qof in la nool in raaxadaasi aad ka helayso cibaadadaada, raaxadaasi aad ka helayso daacada Ilaahay aad adeecayso, ood noqoto qof gaadho heer aad ku diiqadooto in macsida diiqad bay ku keenaysaa, in ahlu dunyaha waad ku agdiiqadoonaysaa, in dunuubta dadka sameynaya fadhiyadooda iyo meelaha ay iskugu yimaadaan naftaadu ma aqbalayso. Waayo waxa weeyaan iimaaniyan wa ruuxiyan ayaad kortay, waxaad gaadhay meel sare oo adduunyadan dadkan iskaga dhex nool ee Ilaahay caasiyaya, ee baashaalka xaaraanta ku jira, ee ruuxdoodii ay dullowday, ee nufuustoodii ay dhimatay, ee quluubtoodii ay la tawaawacayso in cibaado la'aan. Waxa weeyaan aduu majaalistaasi in maaha majaalis aad ka helayso, maaha majaalis aad ku raaxaysanayso, maaha majaalis qalbigaagu u hiloobayo abadan. Qalbigaagu wuu ka dallacay. Waxaad ku dhex nooshahay barwaaqo iimaaniya ayaad ku nooshahay, waxaad ku dhex nooshahay oo dhex muquuratay baraari ruuxaaniya oo dadka ahlu dunyuhu aanay fahmayn, laakiin waxaa kula fahmaya uun dadka ahlu cibaadada ah, dadka ahlullaahiga ah, dadka ahlu dikrullaahi ah ayuunbaa baraarahaasi iyo barwaaqadaasi iyo naciimkaasi kula fahmaya. Marka waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa walakhawaat, naciimkaasi cibaadada laga helo, dhadhansigaasi la dhadhansanayo xalaawada iyo macaanka cibaadada, waxaa loo baahan yahay in juhdi lagu badiyo, juhdi lagu bixiya baan ujeedaa, in dadaal lagu bixiyo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyahum subulana, lanahdiyannahum subulana. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa in mujaahadada la yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay in waddooyinkayga ayaanu ku hanuunina. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Laakiin maxay in Ilaahay dartii bay u jihaadeen, Ilaahay dartii bay nafta kula mujaahadoodeen, Ilaahay dartii ayay subxaanahu wa tacaala ay nafta ay ku dirqiyeen, cibaadada ay ku dirqiyeen. Sidaa aawadeed ayaa loo baahan yahay qofka mu'minkii inuu yacni in juhdigaasi uu bixiyo, inuu mujaahadadaasi uu la yimaado, inuu naftiisa uu ku barbaariyo cibaadada Ilaahay. Bal waxaad eegtaa Anas ibnu Nadar radia Allahu tacaala canhu, waa kii lahaa maalintii muxuu yidhi? Wallahi inii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud buu yidhi. Waa Anas ibnu Nadar. Waxa weeyaan isagoo adduunyadan ku nool ayaa wuxuu macaansaday jihaadkii buu macaansaday, oo wuxuu macaansaday oo raaxa uu ka dhex helay inuu naftiisa ku waayo Ilaahay dartii. Waa fi daati illaahi weeyaane. Wax walbaana waa rakhiis marka ay fi daati illaahi walilaahi ay noqoto. Marka waxa weeyaan wuxuu lahaa carfigii jannada ayaan buurta Uxud sokadeeda aan ka helaya. Heerkaasi muxuu ku gaadhay, ikhwaani wa akhawaati? Wuxuu ku gaadhay inuu dhadhansaday ladat cibaadat aljihaad, inuu dhadhansaday oo macaankeygii ayuu helay. Wadaadkii taabicigaa isna waa kii lahaa in naftayda kaabatu nafsi, naftayda ayaan kula tacaalay oon kula dadaalay 20 sano qiyaamuleylkii tahajudka, oon nafta dirqinayey oo la loolamayey oon ku leelinayay in qiyaamuleylku uu noqdo dhaqan. Ilan waa da'bu saalixiin min qablina kama saxa can nabi sal slam. Qiyaamuleylku waa dhaqankii dadkii saalixiinta ahaa ee inaga horreeyey. Sidaa aawadeed 20 sano ayaa nafteyda kula dadaalayay buu yidhi qiyaamuleylka, 20 sanoo kalena waan ku raaxaysanayay buu yidhi. U fiirso akhi wa ukhti, waxaad u fiirsataa inuu ku leeyahay 20 sanana waan kula dadaalayo, mujaahadaan kula jiray siday naftu qiyaamuleylka ay u baran lahayd, 20 sanoo kalena waan ku raaxaysanayay. In alraaxatu laa tunaalu biraaxa baynu yidhi, alraaxa laa tunaalu biraaxa.
Wanaciimu laa yunaalu binaciim, nicmad iyo barwaaqo, barwaaqo laguma gaadho. Waayahay, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalidu tiraahdaa. In badan bay ka hadashay masaladaasi. Marka 20 sanana wuu dadaalayay, 20 sanana waa ka ku raaxaystay. Waxaan kelmaddan aan kusoo koobayaa hadal laga hayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, oo markii la xidhay waa kii ku dhintay jeelka ayuu ku dhex dhintay sheekhu, oo geeridu ugu timid. Dhib badanna waxa weeyaan way ku soo gaadhay dacwada uu dadka ugu baaqayey tawxiidka, uga digaayey shirkiga, uu ugu baaqayey sunnaha, uu uga digaayey bidcada, uga digaayey cilmiga uu faafinayey. Sheekhuna sidaad ogtihiin, qofkii taariikhdiisa akhriyey, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kaana aaya fi lcibaada, cibaadada Ilaahay loo cibaadaysto waxa weeyaan wuxuu ku ahaa calaamad buu ku ahaa, oo ardaydiisii la dhaqantay iyo dadkii arkay ay ka soo wariyeen wax la yaab leh. Ardaygiisii Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi, oo isaguna caabid ahaa, ahlullahi alla yaqaana ahaa, ayaa wuxuu yidhi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi salaada subax markuu tukado wuu fadhiisan jiray oo wuu dikriyi jiray, Ilaahay buu xusi jiray ila shuruuq, ilaa shuruuqa ayuu fadhiyi jiray. Marka mar baan weydiinay buu yidhi sababta, wuxuu yidhi fadhigan aan fadhiyo bacda alfajri ila shuruuq waa quraacdaydii weeyaan. Haddaan cuni waayana oon quraacda aan heli waayana inhaarat quwaay, quwadeydii baa burburaysa buu yidhi. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi quraacdani ma cunto la cunaya? Laa kalla, waxa weeyaan waa quraac in ruuxaaniya, waa cunno iimaaniya uu qalbigiisa iyo ruuxdiisa uu ku quudinayo, oo ina leeyahay haddii aan waayo inhaarad quwaay, quwadeydii baa dhacaysa oo maalintii ma sii socon karo. Waxa weeyaan dadku markay gaadhaan dadka ahlullaahiga ee alla yaqaankii, ahlu cibaadadii, heeray ka gaadhaan cibaadada, waxay noqonayaan dad cibaadada la'aanteed aan socon karin. Waa kii midkood ku mithaalayey uu lahaa waxa weeyaan haddii imanka kalluunka ama malayga haddii badda laga soo saaro ama biyaha laga soo saaro wuu hafanayaa, hadduu waxoogay sii joogona wuu dhimanayaa. Wahaakada ahlu liimaan, wahaakada ahlu lcibaada, wahaakada ahlullahi subxaanahu watacaala. Haddii ay cibaadada iyo taacada ay ka dhex baxaan, waxa weeyaan ruuxdooda ayaa hafanaysa, ruuxdooda ayaa hafanaysa oo noloshiibaaba dirqi ku noqonaysa. Haddaba Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh isagoo jeelka ku jira ayaa wuxuu tilmaamayaa xaaladiisa ayuu tilmaamayaa uu ku noolaa. Wuxuu yidhi maada yafcalu bi acdaa'ii buu yidhi. Waa hadalkaa Sheekh Alislaam Ibn Taymiya, u fiirsada ikhwaani. Maada yasnacu aw maada yafcalu bi acdaa'ii, cadowgaygan maxay aniga igu samayn karaan buu yidhi. Hadal laga soo wariyey in Sheekh Alislaam Ibn Taymiya, ina bustaanii wa jannatii fi sadri buu yidhi. Ina bustaanii wa jannatii fi sadri, jannadayda iyo beertayda qalbigayga ayaan ku wataa, meeshii aan tagayna way ila joogtaa oo beertaydaasi qalbigayga kama baxayso. Beertan iyo jannadan uu Sheekh Alislaam uu leeyahay meel kastoon tago waan sitaayoo qalbigay ugu jirtaa, laabtay ugu jirtaa buu leeyahay. Ma hadihi aljanna wama hada albustaan, jannada iyo beerta uu Sheekh Alislaam uu leeyahay anaaba sitaa, oo haddii alambaqa laygu rido, haddii lay mustaafiriyo, haddii lay dilo, waxay doonaan ay igu sameeyaan, jannadaasi laa tufaariqunii, igama tegayso. Waxa uu yidhi raxmatullaahi calayhi, dabcan wuxuu ka hadlayaa waa in raaxada iimaaniga ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa barwaaqada ruuxaaniga ee Ilaahay ku manaystay bacda jihaadin wa mujaahadatin wa cibaadatin wa taacatin, Ilaahay jala wacala uu ku manaystay. Si dhayale umuu helin ee wuu ku soo dadaalay. Iminkana wuxuu yidhi haddii lay dilo waa shahaada fii sabiilillah buu yidhi, oo wax dhibay ugu haysaa ma jirto. Cadowguna waxay in awoodaanuun inay jirka wax u geystaan, laakiin ruuxda ma haleelayaan cadowgu. Qofka mu'minkaa cadowga u yihi waxa weeyaan ruuxdiisa ma haleeli karaan.
Iimaankiisa ma haleeli karaan. Akhriya qisadii suurat Asxaab Alukhuduud, Ilaahay jala wacalaa uu Suurat Buruuj uu kaga sheekeeyey. Waa saa weeyaan, qofka mu'minkii haddii jidhkiisa wax la yeelo, ruuxdiisa waxba lama yeeli karo, maadaama cilaaqadiisu ay Alla subxaana wa tacaala ay ku xidhiidhsantay, maadaama qalbigiisu Ilaahay ku xidhiidhsan yahay, maadaama uu ruuxaaniyan uu yahay qof koray oo awood ruuxaaniya leh. Marka wuxuu Sheekh Islaam leeyahy, hadday idilaan waa shahaada weeyaan, hadday mustaafiriyaan waxa weeyaan dee waa siyaaxo, khalqigaa Ilaahay iyo abuurkaa Ilaahay ee dhulka ku faafsan ayaan, ma garanaysaa, aan ku ta'amulayaa oo aan ku fikirayaa, taasina iimaan baa iiga kordhaya. Hadday xabsi i geliyaanna waa khalwa ii tahay buu yidhi, khalwo ayay ii tahay. Haddaba saddexdaasoo dee saddexda arrimood ee ay cadowga Ilaahay, awliyada Ilaahay ay ugu hanjabaan, midna waxba iima yeelayso. Maada yasnacu bi acdaa'i, waa cibaaradii uu Sheekhulislaam uu sheegayay, cadowgaygu muxuu igu samayn karaa? Marka waxaynu leenahay, ayuha alikhwa ayuha alakhawaat, aynu dadaalo oo aynu juhdi badan aynu bixinno si aynu u gaadhno maqaamaadkaa sarsare ee maqaamaat alcubuudiya ee sarsare ee awliyada Ilaahay iyo dadka Alla yaqaanka ay gaadheen inaynu gaadhno oynu dariiqoogii marno. Waa awliyada Ilaahay, rususha iyo ambiyada iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey ay gaadheen, innaguna aynu ku dayanno oo aynu ka korno maadiyaadka, aynu ka korno jacaylka adduunyada, oo aynu ka korno material lifeka ay dadka biniaadamka maanta sida maraboobta ay ugu dhegsan yihiin, oo aynu doondoonno sidaynu tacmiga cibaadada iyo tacmiga iimaanka aynu u heli lahayn. Caawana waxa weeyaan iyo habeenada soo socdana waa fursad ayay inoo tahay, fursad weyn oo qaaliya inaynu nafaheenna aynu laylino. Maxaynu ku laylinaa nafaheenna, ayuha alikhwa walakhawaat? Waxaynu ku laylinaa taacada Ilaahay, oo Ilaahay baynu baryaynaa inuu tawfiiqdayna siiyo. Haddii habeenadan ay cibaadadu kuu fududahay, waxa weeyaan waxaa tahay muwafaq baa tahay, Ilaahay baa ku waafajiyey. Laakiin habeenadan qaaliga ee awliyada Ilaahay aanay seexan, nebigu muu seexan jirin, kama jaa fi xadiis Caaisha radi Allahu tacaala canha, waxay tidhi xadiiska saxiixa, 10ka dambe Ramadaan, 10ka habeene Ramadaan ugu dambeeya markay soo galaan, kaana nabiyu sala Allahu alay slam muxuu samayn jiray? Waxay tidhi, shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leylah bay tiri radi Allahu tacaala canha. Axyaa leylah intaa dambe ay naga khusaysaa, habeenka ayuu nooleyn jiray oo guntigana wuu adkaysan jiray oo cibaadadu ku dadaali jiray. Culimaa tiri shadda mi'zara, culimana waxay tiri maye, dumarkiisuu ka fogaan jiray oo cibaadadu u guyi jiray, reerkiisana khayr kula jeclaayo, ahalkiisana reerihiisana cibaadadu u toosin jiray. Isaguna sala Allahu alay wasalam axyaa leylah, habeenkiisa ayuu nooleyn jiray. Kayfa kaana yuxyi leyla sala Allahu alay wasalam? Kaana yuxyi leyla bisalaa والدعاء وتلاوة القرآن، ذكر الله عز وجل وسائر العبادات. Wuxuu habeenkiisa ku nooleyn jiray habeenadan khayr kale, inuu Qur'aan akhristo, inuu tukado, inuu dikriga Ilaahay wado, inuu maalinkaa maanta ah dee cibaadooyinka kala duwan inuu ku dadaalo, habeenadan uu ku dadaalo. Innaguna inaynu tubtiisii marno ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, laynooga baahan yahay. Waxay culimmadu leeyihiin, qofka 20kii hore habeen, 20kii hore Ramadaan soo dadaalay ee 10kan dambe cibaadada ka gaabiya, waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan qof 20kii hore aan aad u soo dadaalin, laakiin 10kan dambe juhdi iyo dadaal ku bixiyey oo aad u dadaalay in ka badan sidii 20kii hore uu ahaa ayaa ka khayr badan. Marka ikhwaanii, fursad baa ina hor taalla, ducadana aynu badsanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Injineer Maxamed Xaashi iyo walaalaha barkulanka Ibn Khalduun oo kelmaddan igu soo casuumay. Jazaahum Allah khair, idinkana jazakum Allah khair baan leeyay. نسأل الله جل وعلا بأسماء الحسنى وصفاته العلى نسأل الله تبارك وتعالى باسم الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعا به أجيب أن يجعلنا وإياكم من عباده المقبولين، ونجعلنا وإياكم وآباءنا وأمهاتنا وأهالينا وذرياتنا وإخواننا وكل من أحبنا في الله وأحببناه في الله إنه لمانتين إنه يلو من عتقاء شهر رمضان من النار. نسأله تبارك وتعالى المنان يا ذا الجلال والإكرام، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا لطيف يا لطيف. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يسر لنا القيام ويسر لنا الصلاة ويسر لنا العبادة، واجعلنا جميعا من عبادك الصالحين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
جزاك الله خير وبارك الله فيك شيخ. Quruxda badan ee noogu soo jeedisay. Insha Allah kulamo dambe ayaan iskugu iman doonaa sheekh. Baaraka Allah fiik sheekhana. Xayaak Allah. Allah ku barkeeyo sheekh. Barnaamijkeena caawa inoogu joogaa. Waxaan rajaynayaa habeenada dambe soo socota insha Allah inaynu halkaa kasii wadi doono barnaamijyada ku xiga, isla markaana aynu culimadii kale aynu soo marti qaadno insha Allah, uu midba habeen inoo geli doono intaa inooga hadhay Ramadaan. Guntiga dhiishaan iskaga dhigno insha Allahu tacaala. Kulamo dambe oo khayr la aynu iskugu iman doono. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Halkaasuu barnaamijka caawi inoogu jooga. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.